Waxa uu haystaa lacag dhan 1.2 bilyan, sida ay sheegtay shirkadda Forbes. Waxa uu ka mid yahay boardka Golaha Dhaqaalaha Adduunka. Waxaa sidoo kale uu xidhiidh aada u dhow la leeyahay xukuumadda Maraykanka. Kani waa Larry Fink, mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan dunidan aynu ku noolahay. Waxa uu ku dhashay magaalada LA ama Los Angeles sanadkii 1952-kii. Waxauu ka soo jeedaa qoys Yuhuud ah oo saddex caruura ka kooban. Shahaadadii koowaad waxa uu ka diyaariyey politics, waxaana uu ka qaatay jaamacadda UCLA ee isla magaaladaasi ku taala. Shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay markaasi waxay ahayd inuu shaqo ka helay markaasi bangi la yidhaahdo First Boston. Waxa uu markiiba ku guuleystay in uu xubin muhiima ka noqdo markaasi bangigaasi First Boston. Guulaha ugu waaweyn ee uu ka gaadhay uu soo hooyay shirkadaasi ama bangigaasi waxa ay ahayd inuu hantidii bangiga kusoo kordhiyey markaasi ama kor uu qaaday lacag lagu qiyaasay 1 bilyan oo dollar. Sumcadiisu dabcan aad bay kor ugu kacday, waxaana uu ka noqday markaasi xidiga ugu wanaagsan markaasi bankigaasi First Boston.
Hase ahaatee, dhibaato weyn ayaa soo food saartay sanadkii 1986-dii,
kadib markii qeybtii uu maamulka ka ahaa ay khasaartay lacag lagu qiyaasay 100 milyan. Niyadjabkaasi waxa uu saamaxay inuu keeno markaasi aragti ama fikrad kale oo uu markaasi ku shaqaysto oo wax kusoo kordhiyo. Isaga iyo tiim uu hogaaminayo toddoba qof ka koobnaa waxa ay markaasi ay sameeyeen shirkad maalgelin ku samaysa lacagta macaamiisha, iyagoo markaasi meesha la yimid waxa loo yaqaano risk management, ama lacagta dadka ay ka qabanayaan iyo maalgelinta ay u sameynayaan inay markaasi ay u dhigaan qaab wanaagsan oo ay kaga hortegi karayaan khataraha kusoo wajahan ama khataraha ku iman kara. Aragtidan waxay u raadsadeen maalgelin, sababtoo ah markastoo ganacsi la sameynaya, ganacsigu wuxuu u baahan yahay maalgelin. Waxay maalgelintaasi ka heleen shirkadda aadka weyne loo yaqaano Blackstone Group.
Shirkadaasi oo ay wada lahaayeen Peter Peterson iyo Stephen Schwarzman.
Sanadkii 1988-dii, Fink iyo tiimkiisa oo toddobadaasi ahaa ee weliba ka mid ahaayeen Robert S Kapito iyo Susan Wagner waxaa la siiyey 5 milyan. Magacii shirkadda waxaa loo bixiyey Blackstone Financial Management, waxaana sheerka loo kala qaatay 50% la siiyey groupkii wada socday ee uu hogaaminaya markaasi Larry Fink, iyo 50% ay qaateen Blackstone Group. Muddo bilo gudahooda lacagtii groupku waxa ay u dallacday noqotay markaasi 2.7 billion, islamarkaasina waxaa hoos u dhacay sheerkii ama stake ay lahaayeen markaasi Blackstone Group. 1992-kii BlackRock waxay maamuleysay lacag lagu qiyaasay markaasi 17 bilyan oo dollar. Sanadkii 1994-tii BlackRock hantideedu waxay gaadhay inay maamusho 53 bilyan oo dollar. Hase ahaatee, isla sanadkaasi gudihiisa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf aad u weyn. Waxaa iskhilaafay markaasi Larry Fink iyo sidoo kale Stephen Schwarzman.
Larry Fink waxa uu rabay inuu kusoo kordhiyo bangiga ama uu kusoo daro shirkadiisa dad tayo badan leh, islamarkaasina uu sheerar ka siiyo dadkaasoo u badnaa markaasi dad xisaabaha wax ka yaqaan oo ka imanaya markaasi bangiyada kala duwan ee la tartamaya markaasi BlackRock. Hase ahaatee, Stephen Schwarzman arrinkaasi waa uu ka biyadiiday, isagoo markaasi aan marnaba meesha soo dhigan inuu hoos u dhigo markaasi sheerka ay ku lahaayeen BlackRock. Taasi waxay sababtay markaasi inay ku heshiiyaan in ugu dambeyn ayna wada shaqayn karin oo markaasi Stephen Schwarzman iyo Blackstone Group ay iibiyaan markaasi sheerka ay ku lahaayeen BlackRock. Bishii Juun ee 1994-kii, Blackstone Group waxay shirkadda qaybtii ay ku lahayd ay ka iibisay markaasi shirkadda PNC, oo ay kaga iibisay markaasi lacag lagu qiyaasay 240 milyan. Sanadkii 1999-kii shirkadda BlackRock waxaa laga dhigay markaasi shirkad public ah, waxaana sheerar laga siiyey markaasi daad aad u fara badan. Waxaa lagu iibinaya markaasi sheerkiiba lacag gaadhaysa markaasi waxaa ugu yaraa $14. Busaaradii ka dhacday wadankaasi Maraykanka 2008-dii, wakhtigaasoo shirkado badan markaasi ay bankrupt noqdeen ama ay kaceen, Dhibaatadaasi si loo furdaamiyo, bangiga dhexe ee Maraykanku waxa uu markaasi u xil saaray shirkadda BlackRock iyo Larry Fink tiimkiisu markaasi inay xaliyaan. Shirkado badan oo waqtigaasi kacay oo uu ka mid ahaa markaasi shirkadii Bear Stearns iyo sidoo kale shirkadda AIG ama markaasi American International Group oo bangiga dhexe ee Maraykanka uu ku lahaa markaasi share aad u fara badan iyo wada shaqayn fara badan. Dhibaatadii soo gaadhay Maraykanku waxa uu xil saaray Larry Fink tiimkiisa markaasi inay furdaamiyaan, waanay ku guulaysteen. Sanadkii 2009-kii shirkadda BlackRock aan idhaahday waxa ay iibsatay markaasi adeega loo yaqaano markaasi iShares. iShares waa markaasi waa meel lagu hayo markaasi dhammaan sheerarka shirkadaha oo dhan lagu ururiyo si markaasi qof kastaaba uu iibsan karo. iShares markii hore waxaa sameeyey oo iska lahaa markaasi shirkadda ama bangiga weyne markaasi Ingiriiska laga leeyahay loo yaqaano Barclays. Sanadkii 2020-kii BNSA waxay mar kale iska iibisay markaasi sheerkii ay ku lahayd shirkadda BlackRock. Larry Fink iyo shirkadiisa BlackRock waxaa markaasi lagu eedeeyay inay yihiin markaasi shirkadda ugu weyne markaasi ee maalgelinta siisa samaynta hubka Maraykanka. Haddaba Larry Fink waxa uu maanta maamulaa shirkad gacanta ku haysa markaasi 11 trilyan ilaa markaasi 9 trilyan inta u dhaxaysa. Taasi waxay u ogolaatay inuu saameyn ku yeesho markaasi dhammaan shirkadaha laga leeyahay markaasi wadanka Maraykanka iyo shirkado badanoo markaasi caalamka. Maadaama yihiin markaasi shirkad samaysa maalgelinta, waxay awood u leeyihiin markaasi inay u yeedhiyaan shirkadaha kale siyaasadooda iyo waxa ay samaynayaan. Shirkado fara badan oo yaryaroo Maraykankii mar horeba waxay ka biyadiideen markaasi qaabka ay ugu amar ku taaglaynayso markaasi BlackRock oo uu hogaamiye u yahay markaasi Larry Fink. Halkaas waxaan ka arkaynaa awoodda aadka u faraha badan leh markaasi ee maaliyadeed ee uu markaasi haysto Larry Fink iyo markaasi saameynta ay leedahay shirkadaasi uu 50 sano ka hor uu markaasi aasaasay ee BlackRock.